U dhexeeya xayeysiimaha Soomaalida iyo kuwa ajaaniibta.
Kuwa ajaaniibta. Kuwa Soomaalida.
Waa macquul inaad martay wadadan aadna aragtay dhismahan. Waa huwa inaad isweydiisay gawaarida meeshan ku jiro inakaan aad sala soo aragnay. Halkan waa shirkadda Haleel Motors oo dalka idiin keentay gawaarida noocyada ugu dambeeyay. Tusaale ahaan, kan waa 2022-da, kanna waa 2023-da. Ila bishaareyso, gawaaridan waa sida shirkadda ugu soo baxeen oo weli fur lagu marogin. Bulshadeena waxay ku dhimnaayeen gawaarida gacanta labaad ama second hand oo ciladooda aad u badan tahay. Waxaana usii dheer inay shidaalka si xad dhaaf u cunaan iyo inay muddo dheer ku xarakoon karin. Balse waxaasoo dhan waxaa idinka daaweynaya shirkadda Haleel Motors oo idin keentay gawaari aan waddanka hore loogu baran, waana 0 kilomitir. Shidaal badanna kaagama baahno, bii'adana wuu u roon yahay. Muddada aad ku xarkoon kartidna aad bay u dheer tahay. Ku darso 3 sano damaanad ayaa la socoto. Midda farxadda leh ayaa ah 5 sano oo muraabaxa ayuu leeyahay. Hayehe, intee lagala helaahay ma dheerin. Shirkadeen waxaa ku taalaa wadada Cabdiqaasim. Ishana dhismaheen ma uu ka qarsoomi karo oo waa wada muyaarad.
Haye, midkee ka heshe? Soomaalida mise ajaanibta? Run sheeg, yaa waddankaa u danaanin.